Carabkaagu yaanu ka zuulin buu nebigu ku yiri inuu ka qoyanaado mar walba Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Xuska Rabbi subxaana wa tacaala oynu xusnaa waxaynu ku helaynaa fawaa'id aada u badan. Waxaa ka mid ah maciyatullah, in Ilaahay subxaana wa tacaala macaaga noqdo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, thanaawu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayna, walaalayaal, ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan. Mowduuc muhiima ayaynu maanta insha Allah biidni illahi alcasiis aynu rabnaa inaynu daqaa'iqda soo socdo dul istaagno. Mowduucani waa mowduuc ka waramaya inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusno, waa xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala, adikru llahi caza wajal. Ilaahay baa le subxaana wa tacaala: fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, anna waa idi xusaya. Ilaahay haddaynu xusno waxaynu helaynaa baraaro nololeed, mid aakhire iyo mid adduunba. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka in badan wuxuu kaga waramayaa xuska Rabbi aynu xusnaa inaynu ku helayno janno iyo adduun iyo dembi dhaaf. Waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraat acadda Allahu lahum makfirata waajra cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ragga iyo dumarka Alla xusa in badan, Ilahay wuxuu u diyaariyay acadda Allahu lahum makfira, dembi dhaaf, wa ajran cadiima, iyo ajir weyn oo janno ah. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu leeyahy wardadow, isagoo mu'miniinta la hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kathiira. Ilaahay xusa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kelimata marka Ilaahay ka waramayo dikriga, inta badan Qur-aanka waxaa kusoo aroortay iyadoo kathiira la socoto. Macnaheedu waxa weeye qofku inuu badiyo inuu Ilaahay xuso. Idan walaalayaal, xuska Rabbi subxaana wa tacaala oynu xusnaa waxaynu ku helaynaa fawaa'id aada u badan. Waxaa ka mid ah maciyatullah, in Ilaahay subxaana wa tacaala macaaga noqdo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis quds wuxuu ku tilmaamaya Rabbi subxaana wa tacaala uu nebigu Ilaahay ka warinayo: wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy addoonkaygu hadduu i xuso, goob buu iga xusay, meel ka khayr badan baan aniguna ka xusa. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya xadiis alqudsi: wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtuhu ilayhi baacan. Hadduu addoonkaygu ii soo dhowaado dhudhun, aniguna baac baan usoo dhawaadaa baa Ilahay leh subxana wa tacaala. Marka inaynu Rabbi xusnaa waxaynu ku helaynaa inay Ilaahay maciisa noqon, inuu Ilaahayna xuso oo meel ka khayr badan Ilaahay naga xuso subxaana wa tacaala. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy ka Ilaahay xusaya iyo ka aan Rabbi xusayn waxay isku yihiin mid nool iyo mid dhintay. Mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmeyit. Qofka Ilaahay xusaya waa qof nool, ruuxdiisaa nool. Qofkaan Ilaahay subxaana wa tacaala xusaynina waa qof dhintay. Nebigu sal alay wasalam saasuu inoo tilmaamay. Ilaahayaynu xusna waxaynu ku helaynaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ina jeclaado, oo Rabbi subxaana wa tacaala jacaylka Rabbi, Ilaahay waa ku jeclaalaya. Haddaad Ilaahay xusi weydana nolol cidhiidhiyaad ku noolaan. Man acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya kuwa Ilaahay ka jeestay xuskiisa waxay ku nool yihiin nolol cidhiidhiya, nolol raaxale kuma noola. Qofka Ilaahay xusayana wuxuu ku nool yahay nolol raaxale. Waa ka Ilaahay le: aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah. Ka Ilaahay xusaya, Ilaahay subxaana wa tacaala weyneynaya, iimaankiisa iyo qalbigiisa ayaa xasilo. Marka haddaad rabto inuu qalbigaagu xasilo, haddaad rabto inaad nolosha baraaro gaadho, haddaad rabto mahma kaanad adduunku kugu furan yahay, aad problem badan ku haysto, Ilaahay xus oo Ilaahay subxaana wa tacaala weynee. Oo adkaarta Ilaahay lagu xusay waxaa ka mid a ducooyin fara badan baa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka aroray. Qur-aankaad akhridaa waa xuska Rabbi subxaana wa tacaala. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Waadkaar Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiiska Abi Hureyra warinayo ee Bukhaarina waa kusoo khatitaba kitaabkiisa Bukhaariga, wuxuu nebigu tilmaamaya: kalimataani khafiifataani cala allisaani saqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Wuxuu leeyay nebigu sala Allahu alay wasalam laba kelmadood oo ku fudfudo carabka. Labadaa kelmadood maxay yihiin? Waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo wanaag oo dhan ba Ilahay u sugnaaday iyo mahad.
Ilaahay baa weyn subxaana wa tacaala. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo mahadi u sugnaata. Ilaahay baa xumaan ka nasahan, Allah weyn subxaana wa tacaala. Bal intee in leeg baad ku celceli karaysa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeedhay saxaabigii jaliilka ee Mucaad. Wuxuu ku uhi: "Mucaadow, waan ku jeclahay." Nebigu saddex jeer buu ku celi: "Wallaahi innii uxibuk." Waa u dhaartay weliba nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Waa Mucaad baa nebigu ku leeyay: "Waan ku jecelahay, ha ka tegi," buu ku yihi, salaad walba ducada buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ducadani waa maxay? Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allaahuma, Allah yo, inii acinnii calaa dikrik, Ilahay igu kaalme inuu Ilaahay ku waafajiyo. Ducooyinka waad maqashay, dikri fara badan baad maqashay, laakiin maxay? Rabbi subxaana wa tacaala, towfiiq min Allah, Ilaahay baa ku waafajinaya. Haddaad aragtay inuu Ilaahay kuu furay dikrigii oo albaabkaa dikriga iyo tasbiixdaada iyo tusbaxaaga iyo dikrigaaga iyo aada mar walba carabka ku hayso, ogow Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu furay. Markaa sidaasuu Ilaahay garashadiisa iyo furitaanka Rabbi subxaana wa tacaala waa Ilaahay baa bixiya. Markaasuu nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam Mucaad maxay? Allaahuma innii calaa dikrika. Waxaa kaluu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamayaa: Ilaahw igu kaalmee dikrigaaga, xuskaaga igu kaalmee, wa shukrika, inaan ku mahadiyo, wa Xusni cibaadatika, inaan markaa cibaado wanaagsan Ilaahay waafajiyo oon la yimaado. Idan markaa walaalayaal, inaynu badino dikriga waa nolosheena ku hagaagaysa oo ku qurux badnaanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya xadiiska Tirmidi, Albaanina uu saxiixay, Abi Daawuudna uu ku tilmaamayo, wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum waarfacaha fi darajaatikum wakhayran lakum min acdaau min aldahabi walfida," buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, "wakhayran lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum." Qaaluu: "Balaa ya rasuul Allah." Qaala: "Dikru llahi caza wajal." Bal u fiirso, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "War maydiga waramaa camal Ilaahay agtiisa laga jecel yahay oo miisaankiisu culus yahay oo darajaadka kor u qaadayo oo idiga khayr badan inaad la baxdaan dahab iyo fida aada la baxdaan, xoolaha faraha badan la aada la baxdaan, oo idiga khayr badan inaad cadow, waa gaal, aa isdishaan oo qoorta idiga jaraan, iyaguna idiga jaraan?" Waxay ku leedahay dee arrintaa weyn ee jihaad uu tilmaamayaba nebigu inuu gaal inaad la dagaalantood ku disho, isaguna ku dilo, adna aad ku dilayso, kama fadli badan. Wuxuu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Dikru llahi caza wajal." Ilaahay oo la xusaba waxaasoo dhan ka fadli badan. Marka baaraka Allahu fiikum walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xusno waxaa lagu garanayaa qof walba qof intuu Ilaahay ka xus badan yahay buu Ilaahay uga dhow yahay. Sidaan xadiiskanu tilmaamaynay, waxa weeye qof walba wuxuu nebigu leeyahy: "Addoonkaygu wuxuu iga malaystun," buu leeyahy, "hadduu i xuso aniguna waan xusaa, maciisaan noqdaa," baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Marka haddaad Ilaahay xuskiisa badiso, Ilaahay baad ku jeclaalaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi saxaabi, xadiiska uu warinaya Cabdillahi ibni Busr radi Allahu canhu, wuxuu ku yihi: "Rasuul Allah, waxaa igu batay islaamkiibaa igu fara batay." De marka laga waramayo jihaadkii, sadaqadii, islaamkii kale iyo cibaadaadkii faraha badnaa, shay ii sheeg buu nebiga ku yihi calayhi salaatu wasalaam, hal shay oon ku dhowo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi oo iga waran atathabutu bih, aan ku dhowo. Wuxuu ku nebigu: "Laa yazaalu lisaanika rabban can dikri illah." Carabkaagu yaanu ka zuulin buu nebigu ku yidhi inuu ka qoyanaado mar walba Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Idan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada uu sidaa ugu sheegayaa ee qof kasta uu dardaaranka u siinaya waxa weeye in qofka noloshiisa aakhiriya tiisa adduunba ay ku xidhantahay inuu Ilaahay maciisa noqdo. Taana waxay ku imanaysaa inuu Rabbi subxaana wa tacaala xusno. Waxaa ka mid a walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku arrimahaagoo dhan baa Ilaahay kuu fudaydinaya. Qofba qofku ka dikri badan yahay oo ka xus badan yahay, nolosha uu ka qurux badan yahay, waa ka degan yahay, waa ka faraxti badan yahay. Marka inaynu ku dadaallo, weliba bishii Ramadaan ayaynu ku jirnaa, waa xilli aynu u baahi badannahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena dhaafo. Marka qof kastoo muslim ha ku dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu kuwii xusa ee hadiya habeenba xusa inaga yeelo, dembigeennana Ilaahay dhaafo, xuskana Ilaahay nagu kaalmeeyo. Wasala Allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.